Xildhibaan Cawil Dawiil Cismaan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo maanta ka qayb qaadanayay ajendaha kalfadhiga 70aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in ay dadka u cadaalad sameeyaan, islamarkaasina iska daayaan habrashada oo ay wax ka qabtaan xaaladaha dalka ka taagan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin sabab haatan ay dalka uga samaysnaan jabhado iyadoo ciidankii qaranku joogo. Dhinaca kale waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uu tabashada bulshaweynta reer Somaliland uu dhegeysto, islamarkaasina wixii jira wax ka qabto. Cawil Dawiil Cismaan oo ka hadlaya umuurahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanaag anigu waxaan soo jeedin lahaa, muddo badan baa iminka oo muddo fara badan ayaa iminka bari dagaal ku taagnaa, qayladu ka yeedhaysay oo dad badan oo guurti leh oo cuqaal leh oo culimo leba la tegey. Wuxuuna hadday fuli waayaan ama xoog waayaan waxba ma qabtaan. Haddaynu maanta tagno oo aynan waxba ka fuli karin, waxba kama qaban karande. Waxa weeye xukuumadda waxaa laga doonayaa inay barnaamij cad ka yeelato gobolka Sanaag. Awood military baa loo baahan yahay in meesha guutooyin ciidana la dejiyo, wixii wax dila markiiba la qabtoo la dilo, in guurtu talooyinka soo jeediso iyo cuqaasha iyo salaadiintu go'aamada ay soo jeedeen inay fulaan. Go'aamada la soo jeedinaya ee dadka walaala ah lagu kala dhexdhexaadinaya haddaanay fulayn waxba kama qaban karanda innagu. Go'aamadu waa inay fulaan. Waxaa loo baahan yahay intaasoo 30 gaari la dhigo, intaasoo la dhigo ciidana, wixii wax dila markiiba loo dilo oo aan jeelka lagu soo xarin, oo ninka wax dila aanu baxsan karin, oo go'aamada ay guurtu gaadho ee salaadintu gaadho ee labada beelood gaadhaan ee la seexo waa inay fulaan. Midda kale, waddanka dee dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray, dadku waa walaaloobay, dhibaatooyin inta ka badan baa dhici jiray. Hargeysaa jiri jirtay maraan la mari jiro, shidadaad odayaasha laga hadi jiray, haleeye lagala hadi jiray, aan la mari jirin. Wixii waa laga soo gudbay, dowlad baynu yeelan. Maanta sababo jabhad inugu aasaasmaan waxaan u arkaa itaaldarrada dowladda inay tahay yaa wadyarida dowladda. Waddanka mar haddii bariya galbeed bilaa jabhad baa laga aasaasay, berina Burcay ka aasaasmay, saa dambana Ascaar bay ka aasaasmay, waxba jiri maayaan. Dowladdu wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu waa in waddanka hamrashada ka daaya, dadkana u cadaalad sameeya. Waddankuna hamrasho kuma gelayo, wixii la fuliyo waa in la qabtaa oo la qabtaa. Waa inuu madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta gobolka Sanaag waa inuu dhegaystaa. Wanaag hadday wadaan waa inuu wanaagga ka dhegaystaa oo uu wanaagga ku raacaa. Dadku waa issaamaxaa, dadku waa iscafiyaa, wanaag waa, laakiin waxaan aqbali karin marnaba Somaliland baa jabhad ka asaasmaya. Dee muxuu ciidan ku haysta, muxuu madaxweyne ka yihi maanta? Maxaynu adduunka kula gorgortamayna? Dadkanu waxa weeyaan dowladdu hadday dadku ay wanaagga diidaan oo ay jabhada samaystaan, iyadoo aad arkayso waxaa shan intaasoo milyan arday baa jaamacadaha dhiganaya, Boorama ka dhiganaya, Burco ka dhiganaya. Dee dadku tabashadooda waa la dhegaystaa, madaxweyne waa lala hadlaa, waxay cabanayaan waxbaa looga sheegaa iminka. Laakiinse reer hebel, reer hebel u dir, jabhad baa meel ka hor, reer hebel u dir, waxaa socon maaya. Xukuumad baa tahay, waa inaad awooddaada ka qabsataa. Midda kale, doorashooyinkii way soo dhow yihiin, dadka saamiqaybta ka hadlaya, dadka waa in la dhegaystaa, wixii macquula waa in looga jawaaba. Laakiin marka iminka madaxweynuhu warqad inoo soo gudbiyo inaan xusbiyada hore 8 bilood kordhiya, 7 bilood kordhiya, waa in la qiimeeya doorashadu waqtiga ku dhacayso, waqtiga rasmi oo daraasad weyn lagu sameeyaa, dabeedna muddadaa la gaadha, aan cidna cid u yeedhin, xusbina xusbi yeedhin, golna gol u yeedhin. Muddada wuxuu ku qabsoomaya waa inaynu qabannaa.